Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Talaaq baa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu furay gabadhii Xafsa la ohan jiray. Markaasaa suuraddan soo degtay. Jibriil u yimid oo waxaa la yidhi waa gabar salaad badan, soom badan, cibaado badan, soo celi. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow. Nebiga marka kuma socotay, annagoo dhan ayay nagu socotaa. Waa sharfid maaragtay khitaabka nabiga lagu sharfaayo, laakiin ummadiisao dhan bay ku socotaa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, nebi allow, idaa dallaqtum annisaaa, markii aad furtaan, aad furaysaan dumarkiina, macnaha haddii Rabbi ku idmahayo marka aad furtaan weeye, laakiin waxaa laga wadaa markaad furaysaan oo intii furiinka uusan dhicin baa laga wadaa. Fatalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadeeda imaanshaheeda ku fura, ciddada imaanshaheeda ku fura, oo waxa weeye duhuur ayadoo daahira fura, ha la furo oo aan loo galmoon. Gabadha waxaa la rabaa in la furo ayadoo daahir ah oo aan loo galmoon. Waaxsuu, kooba, alciddata, ciddada kooba oo tiriya oo xifdiya weeye. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina guryaha, min buyuutihina, guryahooda ka bixinina. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, ilaa yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishati, tii foosha xumayd ma ahane, mubayinatin, oo cad. Wa tilka, taasi iyo arrinkaas, almadkuur, la soo sheegay, xuduudullahi, waa xuduuddii Ilaahay. Waman, ruuxii, yatacadda, gudba, xuduud Allahi, xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala, faqad dalama, wuxuu dulmiyey naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadrii, garan maysid, lacala Allaha, waxaa la arkaa in Allah subxaana wa tacaala yuxdithu, uu keeno oo soo dirisiiyo, bacda dalika amra, arrin inuu keeno ayaa suuragale. Gabadha marka dalqad ama laba iyo lagu furo, marka koobaad iyo marka labaad, guryaha inaysan ka bixin baa la rabaa. Haddii Rabbi ku idmaayo, waxaa suuragala inay isku soo xiisaan. Fa idaa, goortii, balaqna, uu gaaro oo u dhowaado ayaa laga wadaa, qaaradna ay dhowaato ayaa laga wadaa, ajalahunna, ajashu iyo waqtigii oo la kala tegi lahaa, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw faariquuhunna, ama faaruqa, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaano. Waashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba, minkum, adinka idinka mida. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaati furka ooga, lilaahi, Ilaahay dartiis ooga. Daalikum, arrinkaas yucadu, laydinku waaninayaa, man baa lagu waaninayaa, kaana yu'minu, ahaatay, rumaysay, cid rumaysay, billaahi, Ilahay, yowmi aakhire. Cid kasta lala hadli maaye, cid Alle iyo maalinta qiyaamo rumaysay baa lagu waaninayaa. Haddaad ka mid tahay dadkaas Alle iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, gabadha ha dhibin oo warqadeeda haddii aad heshiin weydaan si walyowm alaakhir, iyo maalinta qiyaame. Waman yattaqi llaha, qofkii arrimahaas la soo sheegay Alle uga cabsada, waman yattaqi llaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj ayuu uga furaa oo cadaabka aakhirana waa ka badbaadiya, adduunyada fitankeeda ayuu ka badbaadiya labadaba. Wayarzuquhu, Ilahay wuxuu ku irsaaqayaa, min xaytu, meel laa yaxtasib, aysan maaragtay uusan filanayn baa Ilahay wuxuu uga keenahaya. Waman, ruuxu, yatawakal, tala saarta, cala Allahi, Ilaahay, fa huwa, Allahi subxaana wa tacaala, fa huwa xasbuhu, Alla ayaa ku filan oo kaafigiisa ah. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqun, waa mid gaarahaya, amrihi, amarkiisa waa mid gaarahaya wey. Qad jacala Allahu, Ilahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay kasta, qadaran, qadar ayuu u yeelay. Wallaa'i, haweenkii iyo isna quustay, min almaxiidi, caadada ka quustay, min nisaa'ikum, oo dumarkiina ka mid ah, in irtabtum. In irtabtum laba arrimood baan ku fasirnay, labada arrimoodna hadda waa la iska rabaa labadaas arrimood. Qowlka koowaad, in irtabtum waa haddii aad shakidaan, oo haddii Rabbi ku idmahayo, Mujaahid sida ay qabaan iyo Zuhri iyo Ibnu Zayd ay sida ay qabaan weeye, raggaasoo dhan shakidaan oo laga shakiyo waxa kala yidhahda waxaani maxayd baa mise waa dhiig. Qowlka koowaad waa qowlkaas weeye, qowlka koowaad waa qowlkaas. Qowlka labaadna Saciid binu Jubayr ayaa qaba, Ibnu Jariir Atabarina sida uu dooranahayo weeye. Tiradii baa la garan waayey, in dhiiggii wixii baa isku qalsoomay xaggii tirada weeye. Marka taas haddii Rabbi ku idmahayo 3 bilood bay tirsanhayaan. Labadaas qowlba waa ay jiraan, horey baan usoo faahfaahinay. Fa ciddatuhunna, ciddadeedu, 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i, kuwii, lam yaxidna, aanan xaydinin, lisigarihinna, yaraantooda, da'dooda sababtooda, weliba hawshaas maaragtay maysan arkinin, ayaguna ciddadoodu waa 3 ashhurin, 3 bilood weeye. Wa ulaatu axmaali, kuwa uurka u saaxiibka ah oo uurka leh, ayagoo ajashooduna, ajalahunna, ajashoodu, an yadacna xamlahunna, midda uurkale waa inay uurkeeda dhigtaa. Maalintay uurkeeda dhigto.
Hawsheeda waa qabsan kartaa, xadadeeda waa dhammaatay. Waman yattaqi llaha, ciddii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelaa, min amrihi, amarkiisa, yusran, fudayd. Dalika, arrinkaasi laga soo sheekeeyey, amrullahi, waa amarka Alle subxaana wa tacala, anzalahu ilaykum, uu idiin soo dejiyey, ee isku dhaqa oo u hogaansaba. Waman yattaqi llahi, qofkii Ilaahay uga cabsada arrimahaas lasoo sheegay, yukafir, alla waa asturin oo waa dhaafin, canhu, asaga, sayi'aatihi, dembiyadiisa, wayucdim, waa weynin, lahu, asaga, ajran, ajarkiisa. Ilahu noo weynay.